Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta damaanad ku sii deysay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo bilihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintaas oo kale ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhame, xogiyihii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi Yunis Axmed Yunis ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay hore ugu xukuntay mid ka mid ah 1 sano oo xadhig, halka midka kalena maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xorriyadiisii u soo celisay kadib markii lagu waayey dembiyadii kala duwan ee lagu soo ogay. Qaar ka mid a ururada xuquuqul insaanka madaxa bannaan ayaa xukuumadda Somaliland ku cambaariyey xadhigga mas'uuliyiintaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay ku sheegeen caburinta ay xukuumadda Somaliland ku haysay warbaahinta madaxa bannaan ay ku dartay inay xidhxidho islamarkaana cabudhiso bay yidhaahdeen mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee ka howlgala Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV.